Muddada runtii xisbiga Kulmiye uu xilka hayey ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiye 5ta sannado ahayd, bulshada aragga naafada ka ah tabashooyinkii ay qabtay weli way qabtaa madaxweyne. Weli waxaan odhan karaa habarna noolama shaqaalaysiin. Wasiiradii u xil saaraana halkana way nala fadhiyaan ee runtii madaxweynuhu si gaara u taargetgareeyay inay hawshaasi ay fuliyaan.
Madasheena ku guda jirnaa. Waxaan hadda kusoo dhoweyn doonaa Mahdi Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha guddida indhoolayaasha ama dadka aragga naafada ka. Waan kusoo dhoweyn doonaa Mahdi, dhinacuu iga jiro. Kusoo dhow, Mahdi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka diinta iyo waqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, hay-adaha kala duwan ee ka soo qayb galay, xubnaha bulshada aragga naafada ka ee reer Somaliland, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bisha Nofembar ay 1 tahay, halkan waxaynu isugu nimi inaynu xusno maalinta bulshada aragga naafada ka ah ee caalamiga, oo runtii aynu soo dhaafnay. Inkastoo dee maalin kastaaba maalin Ilaahay tahay, haddana maalintii aynu runtii inagu aynu dee jaanisku inoo saamaxay ayuun baynu xusnay. Taasoo runtii anagu markii hore bulshada aragga naafada ka sanadkii hore ayagaa gaar u qabtay, laakiin sanadkan waxaa runtii qabatay wasaaradda arrimaha bulshada oo naga codsatay in xafladdaasi dub loogu dhigo, maantaanay qabatay. Muhiimaddu waxa weeyaan in aynu maalintan ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeyaan maalin aynu sanadkii isxasuusinno bulshada aragga naafada ka ah ee reer Somaliland ama caalamigaaba ay bulshadooda kale ay runtii ay isbartaan, xukuumaddooda ay isbartaan, xuquuqdooda la barto, waxay xaq u leeyihiin iyo ayaga waxa xaq lagu leeyahayba. Runtii bulshada aragga naafada ka ah reer Somaliland waxay runtii ay tabanaysaa runtii jaanisyo badan oo ka lumay intii Somaliland jirtay. Bulshadani waa markii ugu horreysay, waa 2006dii ayay saaxadda Somaliland la odhan karaa way timi fagaarayaasha, waana markii ugu horreysay dugsi ay wax ku bartaan laga furay Somaliland. Muddadii intaa ka dambeysay ee 16ka sano ama 15ka sano ahayd, bulshadani waxay samaynaysay korukac iyo horumar ballaadhan oo dhinac walba. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee dugsiga la furay in waxaa noo iman jiray madax badan, qaar dhakhaatiira, agaasimayaal, wasiiro. Keliya waxay eegayeen bal dadkan la leeyahay waa arag beelano, waxbay baranayaan, ayuunbay soo hubinayeen. Laakiin maanta bulshada aragga naafada ka ee Somaliland iyo madaxdooda cid isaga warramaysaa ma jirto. Waxaan runtii markaa aan xusi lahaa ama aan sheegi lahaa in ay weli jiraan caqabado badan oo jira ama tabashooyin badan oo ay tabanayaan bulshadani. Sanadkii hore markii aan xafladdan la qabtay aan Maasoor ku qabannay, qaylo badan baa ka dhalatay ama dhawaaq badan baa ka dhashay. Dhawaaqaasi wuxuu keenay in madaxweynaha Somaliland oo runtii uu qasriga madaxtooyada uu ku casuumo tiraba laba jeer, 19kii Oktoobar iyo 26kii Oktoobar, taasoo keentay in qodobo badan oo runtii taabanaya xuquuqdooda laga hadlo oo ilaa lix qodoba. Waxaa maanta cad in qodobada qaar ka midii ay fuleen, oo ay ka mid tahay in 60 dhagoolayaal, 60 suldhabaalaha la tababaray, shanna ay howlgelisay wasaaradda arrimaha bulshadu. Waxaan runtii tabaynaa qodobadii kale ee runtii lagu dhawaaqay oon ilaa iminka wax cudurdaara nalaga siinin, hadday tahay tii caafimaadka, tii shaqaalaysiinta, tii xagga marriageka ku qusaysay iyo qodobo kaleba. Runtii ilaa iminka wax fulay dee ma hayno. Wasiiradii u xil saaraana halkana way nala fadhiyaan ee runtii madaxweynuhu si gaara u taargetgareeyay inay hawshaasi ay fuliyaan. Waxay runtii nugu cudurdaaranayaan ma garan karno, ayagaa inoo sheegi doona, laakiin inagu lixdii qodob weli waan sugaynaa. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland halkan waxaan runtii uga bayaaminaynaa in qodobadii madaxweyne aad nuugu dhawaaqday aad tidhi fuliya inaananu weli badankoodii aananu haynin.
Muddada runtii xisbiga Kulmiye uu xilka hayey ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiye 5ta sannado ahayd, bulshada aragga naafada ka ah tabashooyinkii ay qabtay weli way qabtaa, madaxweyne. Xisbiga Kulmiyana runtii waanu ka sugaynaa in uu qodobadii toddobada ahaa tiir ee uu runtii uu lagu doortay in qayb ka midii ay weli maqan tahay, xilligii muddaxilaadkiina runtii uu dhammaad ku jiro. Waxaanu codsanaynaa, mudane madaxweyne, annagoo ku sharfaynaa, annagoo runtii jecel in annagoo ogsoon inaad tahay qof bulshada naafada u dhega nugul, karti leh, ku dhac leh, in wax badan oo runtii aanu tabanaynay inaanay weli noo fulin. Markaa maanta halkan waxaan, madaxweyne, mar labaad haddee maadaama lixdii qodob ay fuli waayeen, maadaama lixdii qodob badankoodii aanay fulin, waxaannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, in aad runtii wax adigana runtii kuu noqon karaa waxqabad iyo runtii in dee bulshadii aad mas-uulka ka ahayd iskuwadkeedii iyo wax wada qabashadeedii wax adigana runtii muujinaya, annagana waxtar noo ah, qarankana aan dhiigbax ku ahayn, in maanta runtii qalinka iyo buugga aad isdul saarato marka codkayaganu ku soo gaadho. Qodobada lixdaa waxaa ka mid ahaa 120 qof oo shaqaalaysiina ka mid ahayd. Weli waxaan odhan karaa habarna noolama shaqaalaysiin. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, muddada labada wiig ama wiigga soo socda waxaannu kaa codsanaynaa oon codsiga halkan ka soo gudbisanaynaa 40 qof oo aragga naafo ka ah in aad nuugu darto shaqaalaysiinta qaranka, in aad nuugu darto. Muddo 7 jeer ah ayaa wax la shaqaalaysiiyey. Waxaannu ka haynaa, madaxweyne, lix qof baanu ka haynaa. Toddobadaa jeer ee wax la shaqaalaysiiyey ee kootada naafada lix qof oo keliyaanu ka haynaa. Marka waxaanu si gaara usii codsanaynaa bulshadeeda aragga naafada ka inaad 40-kaa qof, madaxweyne, oon qarankana waxba yeelaynin, adigana runtii qalinkaagu runtii uu fulin karayo, in aad noo runtii fuliso. Waxaan kaloo runtii bulshadan aragga naafada ka reer Somaliland halkan fadhida aan ugu baaqayaa, waxaynu nahay dad bulshada ka mid ah oo runtii tabasho leh, oo runtii go'aan leh, oo runtii hadaf leh. Waxaan runtii ujeedkeennu yahay inaynu xuquuqdeenna doonanno oo qodobka 19aad ee dastuurka Somaliland wuxuu ina siiyey aynu raadsanno oonan cidna uga habranin, walaa wasiir, walaa agaasime, walaa cidtoona aanaynu uga habranin. Mas-uuliyiinta halkan fadhidana waxaan leeyahay, war wixii aad 1000 jeer ballan qaadeen ee fugaarayaasha kaga dhawaaqdeen, dee fulintoodii waa laydinka rabaa. Waxaa runtii jirta waddamadan jaarkeenna ka mid ah ayaa waxaa runtii ka dhacday 84-kii abaar. Dabeedna carruurtu marka ay runtii oydo waxaa loo shidi jiray dab baa loo shidi jiray, biyaa la saari jiray, waxaa la odhan jiray cuntadii nooca ahayd baa la bislaynaya, suga. Dabeedna way seexan jireen, haddana way soo toosi jireen, mid lamida loo shidi jiray. Dee ballanqaadada xukuumadda iyadu yay noqonin taas oo kale, yay noqonin ee ha laga gudbo.